Taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Gaashaanla Dhexe Mursal Warsame, oo ay weheliyaan maamulka magaala ganacsiyeedka Togwajaale, ayaa si rasmiya xilkii ku kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga magaalada Togwajaale, Cabdiraxmaan Diinqale, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Wajaale, Maxamed Ismaaciil Xirsi. Waxaana xafladan xil wareejintaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, Cabdikariin, iyo xeerraalayaasha kala duwan ee magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Xafladani oo ka dhacday saldhigga magaalada Wajaale ayaa waxaa ka hadlay.
Halkan waa xafiiskii saldhigga booliiska degmada Togwajaale. Waxaa halkan xilka la kala wareegaya taliyihii saldhigga hore, Gaashaanle Cabdisalaan, iyo Gaashaanle Maxamed Maxamed ayaa xilka halkan ku kala wareejinayna, annagoo fulinaynaa amarka taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa iska sunne in taliya laba taliya saldhig iyo laba taliya qaybeed iyo saraakiisha kale inay xilka marba ay kala tirsadaan, sunnaha dowladnimaday ku jirtaa.
Wajaale intii aanu joognay, shaqada ugu badan ee aanu qabanay waxay ahayd tii Tomblanka inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan. Shaqada labaad ee Wajaale ka jirtaa waa khanni iyo khamri, bahalahan anteenooyinka la yidhaha ee laisku ee lagu hadlo oo iyaguna problem badan leh. Bahalahaasi innaga xaggeenna isgaadhsiinteenna kuma shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan SIM cardka Etoobiya, iyadoo loo baahan yahay culayska Somaliland ay saartay inay iyaguna saaraan. Waayo haddii SIM cardka Etoobiya la kantaroolo ma shaqaynayaan, umana baahna boliis hawl ka gala, kharash ku baxana uma baahna.
Saldhigyana lagu wareejin jiro, laba taliya saldhigunbaa la kala wareegi jiray. Waxa weeye waa mahadsantay, waayo sababtay ta intaan dib u raadraadin lahaa talo guddoomiye ku-xigeenkii degmada mee, xogeeyihii mee, xeraaliyihii gobolku mee, guddoomiyihii maxkamadda gobolku talo kuma aha ama kii degmada kuma aha. Mar haddaa halkan noogu wada timaadeen, horta waa mahadsantii. Waxa weeye halkan shaqan u nim.
Taliyaashii saldhigga Wajaale soo maray, nin aanan waa hadal oo aanan kiis ku iman waa Cabdisalaam Nuur. Shaqadu waxay ku wanaagsan tahay isku xidhnaanta. Haddii aan maamulkii degmada iyo taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhig ee booliska haddaan la isku wada xidhnaan, wax badan baa baxaya. Taliyaha cusub Maxamed Ismaaciil Xirsi, Maxamed Case, waanu soo dhaweynaynaa.
Isku wareejinaya taliyahaas xilka ka tegey ee weli sarkaalka ahna in Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo. Taliyaha cusubna waxaynu u rajayn Ilahay hawsha u fududeeyo. Mudda ayuu soo shaqaynay, labadaba mudda ayay soo shaqaynay, labadaba annagu waana soo wada shaqaynay.
Cabdisalaan Cumar Caydiid Gaashaanleh oon sii sabootiyeyno haddaanu nahay maamulkii Wajaale, si qurux badan oo wacan loola shaqeeyey, amnigana ka shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu sii mahad celinaynaa. Sunnaha dowladnimadana way ka mid tahay. Odayga yimid Gaashaanle Maxamed Ismaaciil Xirsi waanu soo dhoweynaynaa.
Waayaan Laxaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.